Qoladii xildhibaanadii.
Dee Inaadeer haddaba, dee inaad haddaba waa lagu waalayaa. Haddaad maqasho dee Dee inaanan kuu war orka ii warran warka sii daanaa kuu macnaynay.
Mayda sidaa lagu warramay kugu warrama, dee wax ka bedela kuu sheegay. Aniga haddaba Waxa laygu yidhi waa sidii arrinkii waa laisku fahmi waayo, qayb ka mida iyagaba diiday arrinkii oo tirin iyo ciyaalkiiba way mudaharaadayaan, way kacsan yihiin, arrinkaa ummadda uma sheegi karno oo ma odhan karno arrinkaa ka hadla ee arrinkaas ma noqonayso, dib u dhiga. Dad waaweynkii oo dhan baa la soo diray, afar nin oo isaaqa oo kii CID da haystay iyo kii madaxtooyada haystay iyo kii booliska haystay, kii militariga haystayna Jigjiga isku shubeen.
Maxaa lagaga hadlayay Boorama? Inoo daata Jigjigo maata Jigjigo inoo daayo. Maxaa Boorama lagu dhisay?
Tan waxaa lagaga hadlayay Gadabuursiga baxay in hubka laga soo dhigo. Bayli iyo Saleebaan Cawar baa ka hadlayay, dad Gadabuursiga waaweynaadii. In hubka laga soo dhigo, arrinkaa inagoo wada jira aqoon-yahan iyo siyaasiyiin aan ka wada hadalno baa la yidhi. Macadaar yaala joogay group noocaas ayaa fara badan.
Daayir Reele muu yimid mise khadku ku jiray?
Haa, saasay leeyihin, haa, oo ina Samatar ba oo ina Samatar ba xitaa jooga.
Daayir Reele muu yimid? Oo nimankaasi mama joogaan dalkee?
Oo Bayla oo Bayla jooga, oo Bayla jooga.
Dee ha Laakiinse adiga ina Reele dalkaba ma joogin nimankaasi, ma rooxaan baa mise Zoom bay kaga jireen?
Ee say igu wardee ma de anigu anisa igu warramay ma kugu sheegaya mogta.
Zoom. Haya, ku celiyo, waxaad ku tidhaahdaa ma Zoom bay ku jireen iyagu?
Marka waxay igu yidhahdeen arrinkii inay ku dhawaaqaan way diideen. War arrinkaa maad iga hubtaa baan ku idhi, haa. Oo goormuu Bayla yimid aan ku idhi, soo kii shalay toolan duba joogay ee sawirka soo gelayay shalay subaxii muu soo duulay baan ku idhi, mogta. Haddaad beentay mooso dadkaba warayso igu yidhi dee, ma garat.
Oo.
Marka hadda saw way hadda kasoo darareen, saw way isku fahmi waayeen.
Aan kuu warrama haddaba.
Haye, bal hadda taada way badda.
Sow ragga fadhiyaa rag kala fikira maaha. Sow waxaa fadhida raggii isku fikirka ahaa ee talada reerkana hayay ayaa meeshaa fadhiya, waxayna ka wada hadlayaan sidii dhalinyarta gobolka Awdal iyo jabhadaha sheeganaya, wixii askari isqorayana askari isku qori lahaa, wixii shacab iska ahaana uu shacabnimadiisii iskaga soo noqdo, qoriganna halkii uu ka keenay inuu ku celiyo, hadduu isagu lahaana inuu qorigiisii iska xaraysto, hadduu nin kale ka soo qaatana ninkii lahaa inuu iskaga geeyo. Intaasi markay dhammaato ee kiiskaasi soo dhammaado, si wada jir ah bay Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq ugu dhawaaqi doonaan nabadda gobolka Awdal. Intaasi markay kuu soo dhammaatana waxaa lagu wada dhawaaqi doonaa iyagoo wada dhan xeerkoogii. Suulkaagii meeshii ha kuu sudhnaado, anigu kaygii waaba ii kaawadaysan yahay, halkii ii yaalla aniga ifahan adeer.
Maxaa waxaa markaa way markii arrintaa imika sheegaysa saadaalisay faayo 90% saadaashaadu sax bay noqotaa.
May maqlaysaa?
Arrinka imika ay maleegayaan sidaa ay wadana shirka ugu jiraan, markuu sidaa kusoo dhammaado, qoladii halkan daba khasiyay dadka caayaysay maxaa xal noqonaya ee ummadda iska caayaysay iyagu waxba ogsan?
Aan kuu warramo, waa laba guruub.
Haye.
Guruub waa ciyaalka ka bilaabma 20 ilaa iyo 10 jir. Ciyaalku magaalada ciyaalka joogaayey qola 20-ka ilaa iyo waxay u dhexeeyaa 10 jir. Ciyaalka 20 ilaa 10 jira waalidadooda haysanaya oo waxay ku tusaale qaadanayaan kuwii iyaka la midka ah ee la laayey ee badhna la dhaawacay. Iyagoo kuwaasi dib uma soo baxayaan.
Haye.
20 wixii ka weyn baa dhiman soo maa?
Ha.
20 wixii ka weynna ee iyo 30 u dhexeeyana qalin iyo buuggoogii bay qaadanayaan.
Ah. Jaamacaday tegayaan.
30 ilaa 50 kuwa u dhexeeyayna qolo waliba mijidiiskoogii bay tegaysaayo waa isxamanaysaa. Waa 30 ilaa 50.
Laa ilaaha illa, laa ilaaha illa, dee maxaa lagu dhibay markaa?
50 ilaa 80, 50 ilaa 80 kuwa u dhexeeyaayna waa bukaan socod.
La xawla.
Bukaan socod baa la idhaha, waa bukaan socod. Inaad fahantaa waryaa, annagana weydii waxaan annaga waxaan adeer annaga waxaan annaga cashir ku haynaa walaalo.
Wallaahi.
May maqlaysaa?
Bas Saadaasha taada taasay tegaysaa, taaday tegaysaa.
Waa bukaan socod saaxiib.
Taadaasay tegaysaayo.
Waa bukaan socod saaxiib.
Saadaashaasay toos tegaysaa.
Waa bukaan socod brother.
Waayo dadkan qofka daasuun baa wax fahma moogta. Iminka iyagu wax kale iska sii qorshaysteen dhalinyartan qaarkood, wax kale sii qorshaysan in xeerka halkii lagu baabiyey. Qaar baaba iminka carruurtoo laga laayay guul baba jooga, qaar baa dabaaldegaba moogta oo guul baa joogna yidhahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad wayna say fahantaa.
Mucjisooyin wey dadkan, wallaahi billahi tallahi.
Daahir Rayaale Kaahin baa qadiyadda soo galay, brother, waynaad fahantaa, adeer.
Ha, ma ninkaasi hadda no dib ugu joogaa buu
Berigii aynu mudaharaadnay, berigii aynu mudaharaadnay, 1 million buu inoo keenay jeega oo Muuse Bixi waagii inooga keenay. Ilaa hadda akoonkiisu inoogu hayaa Daahir Rayaale, lughayaa lala sugayaa. Horta 1 millionka akoon buu noogu hayaa Daahir Rayaale. 1 millionka horta reedidi waa inuu ku hubeeyaa hadday wax dhacaan. Waa inaan hadda ka daba tegaa 1 millionka. Horta 1 million waa kii waagii inoo keenay Daahir Rayaale.
Horta halkii midax gobor adare noo kale berigii.
Horta halkii milyan ee waagii uu ka keenay jeegga ahaa ee uu ka soo saaray jeebkiisii caddaa ee quruxda badnaa ee khamiiska ahaa. Horta 1 millionkii waa kii waagii inoo keenay. Maanta Boorama wuu iman doonaa Daahir Rayaale Kaahin. Horta nin Daahir Rayaale ka karti badan Gadabuursiga kama dhalan dhinaca siyaasadda. Rayaale waa ninka idoor maamulay 8 sano niyo, xiniyihiisa ku maamulay niyo Rayaale niyo.
Libintaa u leeyahay lisma caasiye waa ninka Gadabuursiga
Ee badhna xidhay, ee badhna jeelal ku guray, badhna wasiirre ka dhigtay, badhna salaadiin ka samaystay oo Boqor Buur Madowgani waxaa la sheegay in waxaa samaystay Daahir Rayaalaa samaystay. Rayaale is a great man marka dhinaca laga eego oo Rayaale siduu Daahir Rayaale nin aan ahayn oo Isaaq fahmi karaana kuma jira Gadabuursiga. Waa inaad fahantaa ragga siyaasiyiinta isku sheegay, aqoon-yahanada isku sheega, nin aan Daahir Rayaale ahayn oo idoorka fahmi karaa ma jiro. Laakiinse Daahir Rayaale Gadabuursigaa diidan. Maxayna ku diidan yihiin? Waa reerka uu ka dhashay Jibriil Yunis. Magaca reernimadiisii necab yihiin Gadabuursigu, oo Gadabuursigu xanuunka koobaad ay qabaan waa Jibriil Yunis. Aniga waan iska fahansanay, brother. Annaga waxaan na weydiiya, adeer, ani waxaan iima dhuuntaan, iima dhuuntaan aniga.
Oo Jibriil baa ku jira Gadabuursiga 90%.
99% Gadabuursiga waxaa ku jira Jibriil Isnacayb. Anaga waxaan iima dhuuntaan aniga.
Xabadda la dhacay ma iska celiyaan Jibriil maxabadda la dhacay?
Waxaasi ma jiraan. War xabadda markay gaadho xitaa nee reer keliya lagu baxsaday maanta Boorama, saa ma taqaanaa? Boorama reerka lagu baxsaday ma taqaanaa? Waayo, ma taqaanaa?
Barre Axmed ba.
Gadabuursigii Boorama ishuursanaa hal reer baa maanta badbaadiyey Boorama, waa reer Nur.
Ha, reer Nuur baa badbaadiya, ha, qori
Markay adkaato waa reer Nuur.
Ha, qoriyay qaateen nimankaas.
Intaa la wada faanayo, intaa la wada faanayo waa wada laandheera waxani. Markay laakiinse xabadda gaadho, dhiigu daato, la isxabadeeyo, magaalada Boorama reer Nuurun baa qoriga qaataa. Waxaan kala soo ma arkaysid.
Nimankaas qori bay qaateen oo way difaaceen Gadabuursiga.
Nin waliba Gurigiisa god baa uga qodan baan isna godkuu sii galaa. Anigu waan garan warma basement baa guryaha uga samaysan baan
Kuwan kale magaalada ku dhex nool horta iyagu maxay, iyagu fataatiir baa, qorina ma qaataan, hadal bay.
Waxaa waa la waayey Maxamed Case, waa la waayey Habar Cafaan, waa la waayey Makaahilkii waa la waayey.
Habar Cafaanna waa la waayey.
Only reer Nuur keliya la arkay, brother.
Yaa wallahi taariikhdaas qoras.
Wallaahi waana been kuu sheegin. Reer Nuurkana reer baa soo raaca oo markuu qoriga qaato qoriga la qaata oona ka hadhin. Reerkaa ma taqaanaa?
Maree Judub ba?
May, ma aha. Reer Dudubku waa magaca dee. Reer Dudubku shaqaa loo diray meel halkan ay joogaanoo bolo laydhaa. Reer Dudubka ku xisaabtamaysaan anu waan la yaabaa meeshay joogaan. Anu waan garan waaye. Anu magacaan reer Dudubka lagu xisaabtamaan garan waaye halkuu joogo. Anu waan raadiyaa.
Kuwaas waa Maxaa saweyd ba?
Anigu toosh waa Jibraacin. Waa Jibraacin.
Ha, Jibrac.
Meeshuu reer Nuur qoriga ka qaato, Jibraacin baa isna la qaatay bis. Waxaan kale iska soo afjar. Magaalada Boorama labadaa reer ugu imo oo hareeraheyga fadhiya. Hadday adkaatay magaalada ku adkaato, iyagaa u soo gurmanaya. Waxaan kala soo maaha adiga arkaya finita, brother. Annagaa soo weynay 6dii maqribnimo, 6dii maqribnimo koolkii aanu galnay, 3dii habeennimo aanu dejinay. Reer Nuur iyo Jibraacin keliyaan aragnay, brother. Waxay idhi magaalada waan galaynaa, brother, oo nimanka dhalinyarta waan difaacaynaa. Wixii hadda ka dambeeya waa weyne, wixii kale waa raadinay. Ree hebelow waana waxba ma haysane, ree hebelka kale ana waxba ma haysane, ana ree hebel waxba ma haysane, ana waxba ma haysane.
War Faya, abti waa ku salaamay.
Wallaahi bilaahi tallaahi dhibta naga dhacday yaa habaa.
Faya. Abti waa ku salaamay.
Alla, maxaan wax kala barannaa? Maalinba cashir baan barannaa. Anu maalinba cashir baan bartaa.
Faahiyow.
Gadabuursigu waa
Soo dhow.
Abti, waa ku salaamay.
Inaan roon kaa qaaday, waran.
Abti, waa ku fiicanay, ma fiicantay?
Waan fiicanay.
Abti, 10 ninoo samaroonoo saadaasoo kale oo dee dadka iyo tolkaba gubaabiya haddii la hela way wanaagsanaan lahayn, kowdhe.
Filinkaasi waa filin layskaga sheegtaa, waa layska dhahaa un. Waxaas waxba kaga jiraan.
Abti, dhegeyso.
10 aniga ila mid a xitaa haddii la helo waa la samaynayaa, brother.
Abti, dhegeyso.
Gadabuursigu wuxuu u baahan yahay 10 nin oo wax dila.
Abti, dhegeyso, Faahiyow.
Ilaahoodna aragtaa, sii daa.
Hore Fahiya.
Sii daa abti, sii daa.
Cabdikariinow.
Sii daa.
Ilmadii xaaska Maxamed Abiib uu qubayaa, ma aqbalaa?
Adigu habara walbaa taho, ilaa qiyaamaha Maxamed Abiib baad xasuusnaanaysaan, ilaan Muusuu tuuray layne. Inigu dhibaatadayna haysataa waa taa weyn.
Abti maye. Abti maye.
Inigana inigana dhibtaasayna haysataa.
Reer Nuurkan Reer Nuur reer ku abti waad fahantee.
Wallaahi billah. Laba meel bay ka dhigtay.
Abti, waad fahantee, laakiin reer Nuurkan, abti, dee annagaa dhiigga ku dhalay oo reer Xareed baa dhalay, soo moogid?
Inigana dhibtaasayna haysataa. Inigana dhibtaasayna haysataa.
Abti, dhegeyso.
Wallaahi billaahi.
Abti, dhegeyso. Abti, 3 sannadood iyo 8 bilood waxaan arkayaa Samaroonoo yuusasan gruubkaaga waa la cabanaya maalin habeen walba. Eeg, 20 nin baa kusoo gelaya
Adu caybaad noogu daraysaa ee naga daa. Adu iska deg, adu waad nacaayaysaa moogti.
Baa bila akhlaaqa moogta.
Aa, kana nacaaya.
Isoo qabo, isoo qabo, baan moodaya moogta, isoo qabo.
Inaga daa. Way nacaaya kaa.
Qofka aad moodaya.
Inaga daa, inaga daa. Qoladii Habara walo, qoladii Habara walo iyaku Muusii la ooyayaan iyaku.
Waa dowdar weyn. Ha, Muuse inuu waddanka maamulay hadda moodaya.
Faahiyo maad Faalisaa horta mayna siyaasaddan falanqeeyaa inaad yar tolkayna waan bartay maayirow, waanan bartay, waanan falanqeeyaa inaad yar. Haye, anigu waxaana igu jirin interest baanan ka lahayn barnaamijkan. Wax gaara oo aniga ii gaara oo shakhsiyadayda quseeyana ku lahayn. Haddaan iminka qadiyadan anigu ku lahaan lahaa wax aniga shakhsiyadayda quseeya, dadka dee waan mijira habaabin lahaa, wayna mijira habaabin lahaa moogti. Yaa anigu qadiyadan baanan waxba ku lahayn. Waxaan diidanahay bahdilka dadkaygun baan diidanahay oo rabaa inay wax fahmaan, saa u fikiraan. Hadda ma garatay? Yaa ay taa ogaataa.
Faahiyo, imika waxaan arrinta dabada ka riixaysa waa ganacsata, soo maha? Boor ma dadka hawsha naga dajida haya.
Xog baan kuu hubaa. Suldaan Abshir baan xog kaaga hubaa.
Haye.
Suldaan Abshir isaga waxaa khudbad baa isaga u diyaara. Khudbadda ma taqaanaa? Suldaan Abshir isagu Maxamed Casu la hadlayaa, wuxuu ku dhahayaa reerkii laandheerayaasha ahaa ee Makaahil iyo reerkii kale Habar Cafaan oo Habar Cafaanna way raacday, waxay qaateen nabad. Haddaan inaku Maxamed Casan nahay, ma baddaynu galaynaa? Nabadaynu qaadanay buu dhahayaa isagu. Isaga kaa khudbadiisii wataa.
Waa si caddahay.
Waryaa haysaa. Maxamed Casa markaa fikir buu, aragti buu qaadanayaa.
Haye.
Dhalinyarta Maxamed Case fikir bay qaadanaya, waxay dhahayaan marba Makaahiilkii aabihii wasii Habar Cafaanba nabad hadday qaadatay, innaga maxay nawaalay? Halkaasuu Maxamed Case ka kala dareeraya. Halkaa Maxamed Case kugu daayay, soo ma?
Ha.
Makaahiil baa dhiman. Makaahil fikirka isagu qaadanaya ma taqaanaa? Innaga ayaa madaxweyne ku-xigeena, xisbigii Kulmiyana musharax baynu ka noqonaynaa. Talada dalka innagaa haynee, cagta dhulka aynu dhigno.
Waxaasaa lagu aamusiinayaa. Carruurtana laayna waa wada Makaahil, saa moogta?
Iska ilow arrintaas, halkaas adiga dhigtay, soo maa? Habar Cafaan baa kuu dhimana, waa dhawel.
Haye.
Iyaga Habar Cafaan waxaa loo sheegayaa xisbigii Kaah inay musharaxa madaxweynaha ka yihiin.
Laa lillahi wa inna
Dhulkan iyo waxaan lagu dagaalamayana kuwii lahaayee Makadoor iyo ereyga islaanta Makadoor bay isticmaalayaan. Dhulkan Makadoorkii lahaaba uu dayacaa la dhahayaa. Iyagu qolo kalay noqdaan. Makadoor markuu Maxamed Case Makaayilku israaca waa Makadoor, iyagu qolo kalay noqdaan. Maynaad fahantaa? Iyagu qolo kalay noqdaan oo qoomiyad kaloo Gadabuursiyay noqdaan, iyagoo halkan taagan odayuunba.